Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo soo saaray hadal uu ugu jawaabayo mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo shalay hadallo kulul ku weeraray dowladda, isaga oo si gaar ah u dhaliilay amniga caasimadda iyo sida Villa Soomaaliya ay u maaraynayso qorshaha doorashada soo socota, hadalladaas oo bulshada qaar ay u arkeen digniin culus oo ka timid siyaasi aqoon dheer u leh siyaasadda dalka. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in aan la aqbali karin in amniga Muqdisho loo isticmaalo siyaasad iyo in la yidhaahdo magaalada amni ma aha, isaga oo taas ku tilmaamay gef iyo gaboodfal ka dhan ah caasimadda dalka. Wuxuu sheegay in mucaaradku gaareen heer ay ku dhiiradaan in ay quudhsadaan guulaha ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ka gaareen sugidda amniga oo uu tilmaamay in maanta si muuqata loogu diirsan karo, isagoo hadalkiisa ku adkeeyey in amniga maanta jira la wada og yahay,
laguna diidayo oo
kaliya siyaasadda mucaaradka. Fiqi ayaa si gaar ah u xusay in mucaaradku ay ka hor yimaadeen saddex arrimood oo uu sheegay in ay dowladda u aragto kuwo lafdhabar u ah mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo kala ah doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sugidda amniga guud. Wuxuuna ku celceliyey in mucaaradku doorasho diideen, dastuur diideen, amniga jirana cayeen, isla markaana siyaasadda u adeegsanayaan marin habaabin iyo buuq wax u dhimaya horumarka dalka. Isagoo sii adkaynaya fariintiisa ayuu yidhi in bishaan Muqdisho ay samaynayso taariikh, isla markaana ay dooran doonto dad ay si toos ah ula xisaabtami karto, dad ka shaqayn kara nabadda iyo horumarka, cid kasta oo taas ka soo horjeeda uu ku tilmaamay mid jecel in Shabaab ay dalku ka taliyaan, hadalkaas oo durbaqaylo ka dhaliyey baraha bulshada, dad badanna ay u arkeen digniin siyaasadeed oo loo xambaarayo mucaaradka. Laakiin dhinaca kale, hadallada Fiqi waa jawaab celin ku wajahan waraysi gaar ah oo uu shalay BBC-da siiyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu diidan yahay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan habraaca doorashada dalka. Shariif ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe aan laga tashan, isla markaana aan waafaqsanayn heshiisyadii hore ee mucaaradku ku doonayeen in dalka loo maro hanaan qof iyo cod ah oo
cadaalad iyo hufnaan lagu wada ogol yahay.
Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxweynaha isaga bilaabay khilaafka, isagana uu ka socon waayey heshiisyadii la soo waday, isagoo ku adkaystay in mucaaradku diyaar u ahaayeen wadahadal iyo wada ogol, balse dhinaca Villa Soomaaliya ay diidmo kala hor timid arrimo badan oo la xiriira dhismaha doorashooyinka. Wuxuu intaa ku daray in aan lagu ciyaari karin qaranka iyo wakhtiga shacabka, isla markaana aysan jirin wax doorasho xalaal ah oo ka dhici karta magaalada
haddii la yidhaahdo magaalada waa amni, maadaama sida uu yidhi ay jiraan arrimo badan oo qaran ahaan khatar ah oo aan la xallin.
Shariif wuxuu hadalkiisa ku sii adkeeyey in ka hadalka amniga maanta sida uu yahay laftiisu aysan macnaheedu ahayn in dalku diyaar u yahay doorasho xor ah oo u qalanta qaranka, wuxuuna sheegay in la yidhaahdo magaalada waa amni oo doorasho waa la qaban karaa, uu u arko nasiib darro weyn oo dadka lagu khaldayo, lacag lagu ciyaarayo, laguna marin habaabinayo mustaqbalka qaran u baahan midnimo, kalsooni iyo hanaankii saxda ahaa ee qof iyo cod loo mari lahaa. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ayaa isha ku haysa sidii ay xaaladdan noqon doonto. Waxaa la isweydiinayaa in hadallada Fiqi ay sii hurin doonaan kulka siyaasadeed ee ka taagan dalka, mise ay noqon doonaan fariin difaac ah oo xukuumaddu ku doonayso in ay ku muujiso in ay diyaar u tahay doorasho. Waxa kale oo la eegayaa sida mucaaradka u wajihi doonaan digniinta cusub ee wasiirka, iyo waxa ka dhab noqon doono doodii uu shalay Shariif Sheekh Axmed sida kulul u soo bandhigay. Bulshada ayaa maanta su'aal ka haysa hal arrin oo keliya, iyadoo siyaasiyiintu isku eedaynayaan amni, doorasho iyo hanaanka dastuuri ah, yaase dhab ahaan u danaynaya mustaqbalka dalka, iyadoo dad badan ay ku doodayaan in hadalka maanta ugu badan uu yahay mid kululaynaya xaalad horeba u cakirnayd, ayna muhiim tahay in la ogaado waxa dhab ahaan caasimadda ka socda maadaama ay hadda noqotay xarunta uu ka bilaabmay muranka ugu weyn ee ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.